Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baaqani dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In badan waxaan u mahadnaqayaa Allaha ina abuurtay. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa qof wal oo Ilaahay abuurto islaamnimo dantiisa akhriya, dantiisa adduunyaba inuu ka shaqaystaa loo baahanyey. Markaa markaynu danta adduunyada maanta ka wada hadlayno, inuu dadku si xilkasnimoa oo marxaladda ay u baahan yihiin ay wax kaga qabsadaan oo isdiiwaangeliyaan oo meelay joogaanba wacyigelinta ay ku shaqaystaan oo ku taabagalaan oo tiradooda iyo tayadoodaba ka soo baxdo ayaa looga baahan yayey imanka goobtanaynu joogna iyo taariikhdan imanka aynu ku jirno. Markaa dadku dhammaantood ha isdiiwaangeliyaan, rag iyo dumarba dhammaantood diiwaangelinta ha qaataan, Ilaahayna ha tala saartaan, inay arrintaa ku guulaystaanna ha niyeystaan oo Allaha ka qaat maaragtay, Allaha u tala saartaan. Arrintaa anuguna waa idinku wacyigelinayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay arrintaa ku guulaysataan oo markaa ku guulaysataan noqotaan qaar dad dantooda iyo diintooda iyo dadkooda ay ku istareexaan oo wax ku tara oo qaybaal weyn ka qaata sida Ilaahay ka doonayey, sida aadamaha ay mas-uulka ka yihiinba ay ka doonayaan. Taana Ilaahay baan ka rajaynayaa inaynu qaar maaragtay Ilaahay ku ilhaamiya aynu noqonno qaryadeenna iyo ehelkeenna iyo qoysnimadeennaba. Alxamdu lilah.
Waxaan halkan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaahaygii weynaa ee ina samaystay ee isugu keenkeenay goobtan iyada ah iyo hawshan aynu qabanayno ayaanu mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa qoladan Horseed oo si wanaagsan noola shaqaysay. Annagu ilaa maalintii ay bilaabantay diiwaangelintu waanu shaqaynaynay, laakiin waxay ka qurux badnaatay afartaa casho ee aanu Horseed la shaqaynaynay, ee na wacyigelisay, ee na iskaayo berber taagtay, ee baabuurta noo soo dirtay, ee annagiina amateedkana siisay. Wax weliba amateed bay u baahan yihiin. Runtii maanu haysanin wax sidaa noo garab qabta oo sidaa noo ma garanaysayay noo caawiya maanu haysan, laakiin afartaa casho yididiilo aad u qurux badan baanu helay. Si aanu sidii aanu u shaqaynaynay laban laabkeed, saddex laabkeed, afar laabkeedna waanu u shaqaynay, sababtoo ah waxaanu helay gaadiid badan, waxaanu helay shiidaal, waxaanu helay dhiirigelin ayaanu helay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa isaguna si fiican noola shaqaynayay guddoomiyaha wacyigelinta iyo abaabulka gobolka Maroodi Jeex, Cabdisigis, oo isaguna Madaale ah, maharsade ah, manaste ah, oo habeen iyo maalinba u heegan ah sidii uu u abaabuli lahaa dadkiisa ee uu u wacyigelin lahaa. Iminka olole maaha, laakiin waxa weeyaan wacyigelintii oo haddii aan iminka laga ololaynin oo aan laga feejigaanin, dee hadhowto la heli maayo wixii lagu ololayn lahaa iyo diiwaangelintii. Dee dadkii aad iyo aad baan u diiwaangelinaynay. Maanta waxaanu joognay ilaa Jungalka ilaa iyo Aktoobar, waddada Aktoobar ee ma garanaysaa ayay kala badha Aktoobar iyo meesha la yidhaahdo Maxamuud Haybe. Si wacan baa inoogu soo baxeen dadkii, laakiin waxaanu hubnaa oo aanu dad badan ku soo aragnay qaar aan isdiiwaangelin. Aad iyo aad bay u badan yihiin dadka aan isdiiwaangelinni. Waxaanu wacyigelin ku samaynaynaa oo aanu u qaylinaynaa oo aanu cod dheer ugu sheegaynaa dadku ha isdiiwaangeliyo, dadku ha isdiiwaangeliyo, dadku guryaha ka soo baxeen ha isdiiwaangeliyeen. Aad iyo aad baanu taa dadka ugu boorinaynaa oo aanu bulshada leenahay, haddii aydan qaadanin diiwaangelinta gelin, ma helaysaan berrito Wixii aad dadka ugu faani lahaydeen ee aad kaa jeceshihiin ku codayn lahaydeen. Codku waa shay qaaliya. Waxa weeyaan dee kursiga wuxuu ka ridayaa nin oo wuxuu saarayaa nin kale, waana shayga aan la iibsan karin ee qiimihiisa aan la garanaynina aad u qiimaha badan leh. Waxaannu leenahay dadka oo aannu ku wacyigelinaynaa, waar qaata diiwaangelinta, gala diiwaangelinta oo kaadhadhka qaata oo codka hadhowtaa odhan doontaan waxaan moodayey, waxaan moodayey, waxaan moodayey. Intaa dumarow iska daysaan, qaata. Dumarka iyo waxaa codeeya dhallinyarada. Dhallinyarada iyo dumarkaba waxaan ku wacyigelinaynaa, ku boorinaynaa, ku adkaynaynaa in ay diiwaangelinta galaan. Kadib aynu isu nimaadno insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aad baan u salaamayaa ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waa salaamintii.
Ugu horreyn Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maanta tiimkii isku yimid ka qayb qaatay barnaamijkii Isxilqaan ee Horseed, ururka Horseed ee aqoon-yahanka ah, ciddii ka mida nala joogtay, anigu aan ka mid ahaa, guddoomiyihii garab taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa garabka wacyigelinta iyo abaabulka ee Axmed Sigisoo aad isaguna si lixaadle runtii iyo tiimkiisu nolo shaqeeyey, iyo garabka haweenka intaba, iyo dhammaan dhallinyaro badan iyo odayaal badan oo aan ugu nimid degmada Maxamuud Haybe oo hawshaa nala qaatay, dadaalkana garabkooda iyo qaybtooda qaatay. Baabuur 20 kor u dhaafaysaan saaka isugu nimid iyo howlwadeenno 40 kor u dhaafaya. Waxaan ku faafnay, waanu guriguri u garaacaynay dhammaan eriyada u dhow Star, xagga libaaxyada internationalka, muxuu ahaayey, dhakhtarka internationalka, xaafadaha la jaarka ama u dhow, xaafadda ka dambaysa Star ee Jungarka iyo eriyada ka soo sokeysa meesha Manhal la yidhaahdo. Eriyadaas oo dhan baanu ilaa jameecada ilaa Octoobar ayaa inteeda soke ayaan baabuurta ku faafinay. Qof kasta gurigiisa lagu garaacayay. Qofkii aan kaarhka qaadan waxaa lagu dadaalayay in mar isla markaa inta la qanciyo inuu soo dhaqaaqo, gaadhiga soo fuulo, goobta la keeno, la diiwaan geliyo, la celiyo. Dad badan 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 wayna soo raaceen, guryahoodii baan ka keennay, waa diiwaan geliyo, waan celinay. Dad badan badan badanna waan wacyigelinay inay durufo daraaddeed bay noo soo raaci kari waayeen. Waxaanu ku ballannay inay isdiiwaan geliyaan oo goobaha muddada ka hadhay inaanay ka xidhmine ay isdiiwaan geliyaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda iyo tiimka aadka noola shaqeeya oo mar walba baahinaya far kastoo aanu qaadno iyo tallaabo kastoo aanu fulinno, iyagoo ujeedku uu yahay in bulshada la gaadhsiiyo dareenka ah in laisxil saaro oo laisxilqaamo oo qofo qof uu xasuusiyo oo gurigaha laysku garaaco oo qof walba maskaxdiisa iyo qalbigiisa lagu rido inuu soo kaco oo uu isdiiwaangeliyo. Markaa saxaafadda arrinkaa nagala qayb qaatana aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdisigis iyo tiimkiisna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa garabka haweenka, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Hal ereyna waxaan oran doonaa guddoomiyaha Horseed, aqoonyahanka Horseed, oo dardaarana oo uu soo jeedinayo degmada Maxamuud Haybe markaanu aragnay baahida taalla.
Waa maalin afraadii aanu ku jirno iyo wacyigelintii iyo muxuu aha dadka sidii loo wacyigelin lahaa ama goobaha loo keeni lahaa inta laga soo qaado goobahooda. Taasi markaa waxay noo fududaysay inaynu dad badanoo markaa macnihii aan soo haleeli karahaynin oo waqtigu cidhiidhi ku ahaa ama xaafadahaba joogo masaafadu kara fogeyd inaan u soo fududayno, markaa haddana soo qaadno, dibna aan u celina. Markaa dabeetna intaan gaadhi ku soo qaadna, haddana dib markaa xilqaamkoodii markaa aan dib ugu celina xaafadoodii, ay markaa ku qaadato wax 10 mir ka yar. Markaa dabeetna waxaanu markaa dabeetna leenahay hawsh si wanaagsan bay nagu socotaa. Waxaa halkan aad noogula shaqeeyey Cabdisigis iyo kooxdiisa, saxaafadda xisbiga, Allaahuma salli calaa Maxamed, oo na caawiyey oo markaa annaga Horseed ahaan na caawiyey, garabka haweenka oo markaa iyaguna xubin lixaadle ka qaatay, aad u fircoon oo dad aad markaa maalin waaye arag u ah, hawshan baa aad markaa waaye arag ugu ahaa oo markaa guryaha dadka aad uga soo guriyey. Waxaanu leenahay sidoo kale koox kale iyaduna markaa dabeetana Alxayaad, koox fadhida Iyaguna laftigoodu aad bay u muhiimsan yihiin, hawlahooda waan wada soconnaa. Iyaguna laftigoodu macnihii wixii gacan qabashay iyo hawla way naga soo gaareen. Markaa haatana hawshaan iyagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihin, hambalyo annagaa midhkiin iyo muxuu ahaa iyo wixii aad macnihii aan dee isla ogeyn inaad qabateen. Aad baa u mahadsantihin Reer Xayaat, Hotel Xayaat. Markaa haatana waxaanu qof kasta leenahay hawshani cid gaara uma taalo, waa macni waa diiwaangelinkii. Qof kastoo macni muwaadini xaq buu leeyahay markaa haatana inuu qaato. Markaa dabeetana muxuu kaadhigsa codbixintiisa soo qaado oo markaa dabeetana fartaada wax ku dooro, oo markaa dabeetana ciddaad jeceshahay adigu markaa haatana hawshaada hee markaa haatana fartaada ku dooro. Markaa haatana marka waxaan dhammaan leenahay Horseed, kooxda Horseed markaa aad bay u mahadsan yihiin, hawshooda har iyo haben waa heegan, wax badan bay qabanayaan. Allaha ka abaalmariyo. Marka horeba Ilaahay bay abaal ka doonayeen iyo markaa haatana hawlay arkeen galdalooladeedii markaa inay buuxiyaan. Qolada Horseedna iyagana waxaan leeyahay aad baa uga mahadsantihiin. Insha Allah 4 cisho ayuu qorshaha iyagu ahaa, laakiin waxaanu dib u qorshaysanay inaanu sii wadno 7da cisho ama inta ka hadhay hawsha macnihii diiwaangelinta inaanu sii wadno hawshaas. Markaa caawan qorshahayga dambe samaysan doonaa wixii markaa haatana arrin iyo hawlaa markaa caawan insha Allah dib u geli doonaa. Waxaanu leenahay hawsheedu way sii soconaysaa, kooxdii aana kala tegin ilaa inta hawshaas qabanayso. Mar walba waxaanu nahay heegan bayna har iyo habeen iyo maalin. Waxaanu weliba doonayna inaanu ku darsano geliga dambena weliba maalmaha soo socda insha Allah, si markaa labada gelin markaa haatan anu shaqeyno. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.